Ururka samafalka ee Daryeel Foundation oo ah urur ka shaqeeya daryeelidda dadka danyarta ah ee bulshada kana howlgala gobolka Awdal. Ururkan oo ay ku bahoobeen qurbajoog iyo qolqoljoog u heelan taakulaynta dadka danyarta ah. Haddaba ururka samafalka ee Daryeel ayaa munaasabad ay ku qabteen Hotel Oslo ee magaalada Boorama halkaasi kusoo bandhigay waxqabadkii ururka tan iyo markii la aasaasay. Munaasabadan oo ay si heer sare ah usoo agaasimeen madaxda sarsare ee ururka Daryeel ayaa waxaa kala soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama, qaybo ka mid a ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Sheekh Faarax oo ku hadlaya afka guddoomiyaha ururka samafalka ee Daryeel. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenkii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood soo dhoweeyey waxqabadka ururkani uu ka fuliyey gudaha magaalada Boorama.
Ururka waxaa asaasay dad muwaadiniina oo u dhashay gobolada galbeedka Somaliland, dadkaasoo ku kala nool qurbaha iyo waddankaba. Waxaa ka mid a dadka asaasay hooyooyin, haween, dhalinyaro, kuwaasi oo ka damqaday markay arkeen inay jiraan dad walaalaheenna oo masaakiina u baahan in la caawiyo. Aanan u malaynayo in badan in la ilaaway oo aan dadka indhahooda badan kugu muuqan. Waa run, ma kaafin karno dhammaan dadka baahan ee nagu dhex nool, laakiin haddana wax yari wax la-aan bay dhaantaa. Dadkaas markay arkeen baahida ay qabaan dadkaas ayaa waxay isku dayeen inay bal wax ka qabtaan wixii karaankooda ah. Ururku muddo 2 sana ayuu shaqaynayey isagoon ku tiirsanayn maaliyad oo ma uu ka helo ururo dawliya ama kuwaan dawli ahayn amaba cid kale. Waxaa la tabarucaa waxa weeye waa qof walba jeebkiisa wixii uu awoodi karo bishii inuu kasoo jiro. Waxaa jira hooyooyin shaqadoodii usoo deeriyey inay wax u qabtaan dadkaas oo xataa mararka qaar aan shaqo haynin, laakiin wixii ay cunayeen wax yar kasoo jiraan ayaa ururka kusoo tabaruca. Waxaa jira haween iyo dhalinyaro iyaga saas oo kale hataa ay suuragal tahay inay la shaqeyn, haddana tabarucaya inay dadkooda walaalahooda wax gaarsiiyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marweyne mudane, dhammaan gebi ahaantii waan salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa ururkayga Daryeela dhalinyarta ah isxilqaamay, waqti kastana jecel midnimadooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa dadkan qurbaha jooga ee hawshan nagu dheliyay inaan anagu hadafkeyga ka gaadhno oo intaasoo waxqabada aanu muujino, ay ka mid yihiin wadanka Ingiriiska, Jarmalka, Maraykan, Canada. Ilaahay ka jasaa'isiiyo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Waxaan qodobo ka iguna igu dhaliyay aniga aan gaar ahaan Hiba Cabdi Yuusuf ahaan haddaan ahay, dad xanuunsanaya ayaa ka arkay internetka ayay Hodan igu tidhi. Way la soo hadleen ururka Daryeel, waxay igu yidhaahdeen teg qoladaa raadi, waxaad ku raadisaa halka ay degan yihiin. Waxaan arkay buul yar oonan lagu haddii laga saaro dibadda uu u baxayo. Waxaan idhi qolada $100-kaa bay ururka Daryeel kuu soo direen, way halkanaa degan tahay ayaa ku dejiyey, noloshaadu say tahay. Waxay ku tiri habeen kasta 4000 oo shilin Somaliland ayaan bixiyaa, labada qofii xanuunsanaya wiiliya gabadhana waan hayaa. Waayahay, dadkii baan ururkeygii Daryeel baan ku celiyey. Waxaan idhi arrintaasaa jirta. Waxay igu yidhahdeen guri usoo kiree, bil kastana agabkay cunayeen annagaa soo bixinayna. Waayahay, waan howlgalay, waan ku noqday. Waxaan guri baan hooya inii raadinaya. Waxa igu kalifay inaan ka hadlo mawduuca dheerna, 7 cisho ayaa guri raadinayay, waa la diiday in layga kareeyo. Waxaa la dad uu xanuunsanaya, ama guri kama karayn karno. Waxaan go-aan ku gaadhay inaan hablihii la hadlo, ku rahdo waxaa yidhi guri lagama karaynayo. Markaasi maxaan yeelnaa? Guri iyo jago usoo raadi. Waxaan ka baxnay ree Allatuug, reer la yidhahdo halkaa ku yaalaan u tegay. Markaasaan ku ree Allatuugow, reer saa u dhibaataysan baan u socdaa, waxaana rabaa Ilaahay dartii adiguna inaad miisaanka xasanaadka qaybtii waalidkaaga ugu darto. Markaasuu yidhi wax alla waxaad haysano bixi, waalidkaygana waan u niyooday inaan jagadaas siiyo.
Waayahay, sidii baan ku galay, guri baan u dhisay laba qola, dadkii walwala saasaan ugu wareejiyey. Go-aan waxaan ku gaadhay anigu inaan xasanaadkii iyo miisaankii iyo howlihii tabarucii aan dib u qabasa sameeyo, waayo waxaasoo kale ayaad la kulmaysaa dhibta jirta ood kala qaybsanaysaa ummadda Nebi Maxamed inaad wax u qabato. Hawshii baa igu kaliftay Daryeelna 2 sannadood baan iminka waxqabadkeeda ku dhex jira. Dee khayr mooyaane xumaana kalamaan kulmin, maasha Allah. Dibaddana aad baana looga soo caawiya oo annagu dalka gudihiisa waxba kama bixino, waayo iminka un baan kacatinkii u horreeyey nahay. Khayr Allaha sii dadkaa dibadda jooga ayaa aada noo soo caawiyey intaasoo waddan kala jooga. Arrinteeduna halkaasay maraysa. Ururka Daryeel waxqabadkiisu waa agoomaha, ciyaalada yaree caawiyaan, dadka agoomahay caawiyaan. Waa urur ku gaadhay inuu waxqabad dadkiisa wax u qabto. Waxaan ka codsanayaa dee dibaddu inaynu wax ka sugno 20 hours ma aha, dalka gudihiisaba inaynu xasanaadka kordhisanay waa muhiim. Marka waxaan anugu dardaaran iyo baaq u diraya dadkan Awdal ku nool inay dadka dhibaataysan ay wax u qabtaan, aynu ku eegin dadka qurbaha jooga un. Dee qurbaha dadka jooga waa dad inoo la mid ah, inaynagu si aan u damqanay iyagu say u damqanay, inaguna inaynu 20 hours u damqanayna waa muhiim. Marka insha Allah bismillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan arkay buul yar oonan lagu haddii laga saaro dibadda uu u baxayo. Waxaan idhi qolada $100-kaa bay ururka Daryeel kuu soo direen, hooy halkanaa degan tahay ayaa ku dejiyey, noloshaadu say tahay. Waxay ku tiri habeen kasta 4000 oo shilin Somaliland ayaan bixiyaa. Labada qofii xanuunsanaya, wiiliya gabadhana waan hayaa. Waayahay, dadkii baan ururkeygii Daryeel baan ku celiyey. Waxaan idhi arrintaasaa jirta. Waxay igu yidhahdeen guri usoo kiree, bil kastana agabkay cunayeen annagaa soo bixinayna. Waayahay, waan howlgalay, waan ku noqday. Waxaan guri baan hooyo inii raadinaya. Waxa igu kalifay inaan ka hadlo mawduuca dheerna, 7 cisho ayaan guri raadinayay, waa la diiday in layga kareeyo. Waxaa la dad uu xanuunsanaya ama guri kama karayn karno.
Dalka gudihiisa waxaan doonaynaa in aad lanooga caawiyo. Sida runtaa waxa weeye, anigu markii hore waxay nagu ahayd dee wax fudud oo anagu guri iska joogno baan dadkaa walaalina wax noo qabataan ninen inantaasina waa nagu soo dhaliso wallahi. Sida runtaa waxaa jira guryaha ilaa hadda aan waxba laga karsan, annagaa gacanteeda ugu geynaa. Waxa weeye bariis hadday tahay iyo sokor hadday tahay iyo daqiiq hadday tahay, calaa kiilo waxba ma yeelayso.
Marka waxa weeyaan derisnimadii baa sii baaba'aysa. Berigii hore dasooyinka iyo sandaqadaha iyo la deganaa ama dadku waa isku muuqday oo la isugaanayo, dadka la kala qaadan jiray. Laakiin hadda hawsha electronic isku bedeshay, nolosha nolol casriay noqotay, laakiin war la iskama hayo qofkii bini'aadanka walaalkaa xaaladiisa war kama haysa. Asxaabtii marka laga sheekanay kulidiita waa laiga wanaagsan yahay, meel kastoo muslim hadda waa laiga cilmi badan yahay. Cumar bin Khadaab waa kii wareegi jiray habeenkii, soo ogaan jiray cidda gaajoonaysa. Marka waxa weeyaan dadkeenani inta dharaysanaa ifanka wax ka baxaana wuxuu eegayaan walaalkii uu haystaa. Waxa laga yaabaa inuu ugu daro ama business usii furo ama gaari u iibiyo, laakiin waxaa laga yaabaa qofkii gaajoonaya walaalkii inuu qabiilka ku takoro, xataa uu dhaha isku reermani, qofkii gaajoonaya agtiisa inuu dhaha isku reermani. Dhibtaayna sitaa waa taa. Ururka Daryeel kule haddaan mahadcelintooda usoo noqdo, waxaan leeyahay hawl wanaagsan baa hayaan. Hawsha la qabto hawsha ugu khayrka badan leh ayay ku jiraan. Annagoo ka dhalinyar ahaan insha Allah wixii awoodeeda ah kana kala mayno.
Waxaan leeyahay dadkan waa dadkii idin soo doortay halkan fadhiya. Ani waxaan ahaa dadkii u hameeyey digleynayay in la bedelo, jiil cusub yimaadaan, wax bedelaan. Maanta waad arkaysaa magaalada Boorama gaajaa lagu dhamaanaya. Yaa baa qadiraya? Ma urur Daryeel baa mise waxa weeyaan waa nin constitutionkii dowladnimo ku jira? Dowladdu waxay dhegaysataa ninka ku jira, moogtahay, ka ah memberka ah ama mucaarad ha ahaado. Mucaaradka waxu shaqeeya dowladdu buu shaqeeya oo dhaleecaynta dhegeysta. Marka waxaan leeyahay xildhibaan Badow iyo xildhibaan Maxamed, ummadda nigay baahan tahay Daryeelna idigu inaad wax la qabataan mooyaane keligii ma istaagi karaan leeyahay.
Waa wax loo baahan yahay inaan fiiro gaara u yeelano guriba guriga ku xiga inuu karsaday iyo inuuna karsan. Laakiin maanta intiina ka warhaysaaba way iska yar tahay. Nin walba waxaa tiisaa cuslaysay, nolol adduun iyo howlo adduun baa lagu wada daalan yahay kolley toole. Taasina waa laga fiican yahay. Sida ma garanaysaa barakada ku jirta Ilaahayna nafareyna waxa weeyaan waa idinku isku barakeeya amaan ii barakeeya Ilaahayna yidhi. Markaad idinku hoos isku eegtaan, kiina tabaalaysan iyo kiina itaal daran iyo ka aan waxba karsan aad ka warhaysaan ee aad isku naxdaan, baan anaa idin naxariisanayaa buu Ilaahayna faray. Laakiin waan ilowsanahay. Taasina kolley Daryeel baa garatay.
Daryeel Allah ka jasaaysiiyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Gacanta ugu weyna waxaa iskale kolley habla dadkooga usoo naxay oo qurba jooga.
Bal ka waran qof, maad aragtay, bini aadam ah oo muslim ah oo weliba haddii la isku abtirsado aad qaraabo noqonaysaan, in aad quudiso ood dhaxanta iyo ceedceedda iyo, maad aragtay, dhibaatada ka caawiso iyo gaajada aad ka caawiso, inteeda laga helaya xasanaad? Wax badan baa laga helaya xaggaasi, walaalayaal, waa xagga aakhirada. Xagga kale ee mas-uuliyadan ahaaneed, iminka halkan aanu fadhinayo, waanu aniga waxa wada hadalnay, waad aragtay, soo garamaysa, mas-uuliyaddu way wareegaysaa un. Waxaa laga yaabaa inay bulshadu leedahay xukuumadda ayaa halkeedii gabtay, xukuumadduna leedahay ganacsatada waxba bixinin, ganacsataduna wadaadada waxaan dadka ku wacyigelinayn. Way wareegaysaa un baasha mas-uuliyadda markaan qiil loo hayo, saa un bay u duuri.
Si kastaba ahaatee, waxqabadka ururka samafalka ee Daryeel ayaa waxyaabo badan oo la taaban karo ka qabtay dadka danyartaa ee ku nool magaalada Boorama. Waa Maxamed Cumar Jaray, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.